أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Risaaladii tacliim almutacalim baa ku jiraa. Waxaynu ku dhex jiray baabka fasalka yani qadr sabqi, baabkaas ayaan ku dhex jiray maaragtay. Fi bidaayati sabqi wa qadrihi wa tartiibihi, baabkaas ayaan dhexdiisa ku jiray. Wa xukiya ana fakra alislaam alarsabadiyi jamaca qushuura albadiikh almulqaati fi makaani. Yani ninka qofka yani inuu u dulqaato dhibaatada iyo gaajada iyo rafaadka, inuu ka celiyo diinta iyo maaragtay cilmiga, inuu meel dulli ah inuu dhigo, inuu ka celiyo baabkaas, yani meeshaas ayaa inoo soo socotay. Waxukiya waxaa laga xikaayooday ana fakra alislaam, sheekhaas fakrulislaam laqabkiisu yahay alarsa bandiyi, jamaca inuu ururiyey qushuur albadiikh, bahalkaa qaraha ah ama xabxabka la yidhaahdo, yani qoloftiisa inuu ururiyey, almulqaati la tuuray fii makaanin khaalin, meel banaan, yani meel cidlo ah, fii makaanin khaalin, meel cidlo ah in lagu oo lagu tuuray inuu maaragtay ka soo urursaday. Jamaca inuu soo urursaday qushuur albadiikhi, xabxabkaas qoloftiisa, waa qaraha dheh, almulqaati la tuuray fii makaanin khaalin, meel cidla lagu tuuray, meel cidla lagu tuuray. Intii laga dhamaystay macnaha hilibkii iyo wixii la cunahayey laga goosanhayey, intii laga cunay ayaa meel laskaga tuuray, intii nacfiga laga waayey, nacfiga lahayn baa laska tuuray. Meeshiibuu ka soo qaatay. Sheekha baahi baa haysa iyo xerowgan arday oy baahi haysa wey. Wakasalaha waa dhaqay, faakalaha waana cunay. Meesha kitaabka shaarixa hasalahada ma dhigahayo, laakiin halka waad ku qornaysaan. Sheekhu markii uu soo qaatay qoloftii ayuu dhaqay oo wasakdii iyo wixii ku yaallay ciiddii wixii buu ka dhaqay, faakalaha markaasuu cunay. Fara'tu waxaa aragtay jaariyatun, adoon baa aragtay, fa akhbarathu way u warantay bidalika arrinka mawlaaha, ninkii iyada lahaabay u warantay oo waxay tihi ninkii nooca iyo nooca ahaa qashinkii meeshaa lagu daadiyey ee qaraha ahaa buu uruursaday oo wax cunhayaa bay tii. Ninkaa dabcan baahi baa ugeysay, yani ninka waa nin mudan bay ka wadaa macnaha. Fa akhbartu way u warantay bidalika mawlaaha, sayidkeedii bay warantay oo faittakhada lahu dacwatan, ninkii wuxuu u sameeyey dacwu u sameeyey, macnaha wuxuu ugu yeedhay inuu marti qaado oo baahida uu ka bi'iyo, maadaama oo ninkaasi alaabtii meesha lagu tuuray intuu qaatay uu cunahayo oo waxaasna ay baahi tahay, wuxuu damcay inuu baahidaa ka bi'iyo oo maaragtay sooriyuu u sameeyey, waa marti qaaday. Faittakhada lahu dacwatan buu u sameeyey, fadacaahu waa u yeedhay ilayha, falam yaqbal, ma uusa ogolaanin, wuu diiday. Ninkaa raashinkii uu sameeyey ee isaga uu ku ixtiraamay waa ka joogsado, waa diiday. Lihaada maxaa weeye? Khawfa almadallati linafsihi wa cilmihi, inay meeshaas oogu soo gabato hoosu dhac xagga sharaftiisa, cilmiga uu xambaarsan yahay sharaftiisa, inay meeshaa hoos loo dayo oo maaragtay la dullaysto nawca maaha, waxaas buu ka cabsaday. Markaasuu isagoo baahidii hayso, maxaa yidhi? Waan baahnahay, maxaa la dhahaa? Bakti looma cuno. Inkastoo baahida loo cuno bakti loo cuno oo haddii xaalad daruuro ay gaadho, laakiin waa mamaha Soomaaliyeed, waa mamaha Soomaaliyeed oo yani adkaysay uga jeedaan, adkaysay uga jeedaan. Marka yani waan baahnahay, baahi loo cunay, isaga oo ka digtoon oo iska ilaalinhaya isagana in si xun loo arko oo la ihaanaysto, cilmigu xambaarsanaana la ihaanaysto, yuu wuxuu fadilay inuu iska gaajeysnaado, iska gaajeysnaado oo ninkaas ooryada uu u sameeyey inuu nooc xaqaaro ah iyo hoos u dhigid iyo hoos u arag inuu maaragtay ay ku noqoto, taa iyada abuu maaragtay intuu ka cabsaday buu iska dhaafay, wuxuu uhi ma kuma raacahay buui. Falam yaqbal lihada, arrinta iyadaa muusa aqbalin, Falam yaqbal, muusa aqbalin. Lihaada yani khawfan limadallati nafsi, nafsihi iyo cilmihi, cilmigiisa iyo isaga laftiisa inay maaragtay madalla meesha ugu soo gabato cabsi uu ka qabo daraaddeed ayuu faraha oga qado, cunadii gaajadiis ka doortay. Sheekhu marka wuxuu leeyahay kitaabka alifay: wahaakada yanbagii liaalib alcilmi. Wax yar sheekh, wahaakadaa sidaas ayay yanbagii u habboon tahay liaalib alcilmi, qofka ardayga ah, ninka ardayga ah ee cilmiga shareecada dalbahaya, saas waxaa u habboon an yakuuna inuu ahaado daa himatin caaliyatin, nin himo sare leh, doonitaan iyo rabitaan sare leh inuu noqdaa looga baahan yahay. Oo himada sare maxaa weeye ee hadda ninkan uu leeyahay? Waxaa weeye inuu baahidii u adkaystay waxyaalaha mubaaxa ah ee aan maaragtay hadda cid leh jirin ee layska nacay iska cunitaankiisa waxaa u geynaysa hima caaliya ah. Bedelkuu baryootami lahaa ee hebelow wax sii dhihi lahaa ee dad maarata isku nabi lahaa, wuxuu ka fadilay inuu shayga meesha iska yaalla een hadda nina lahayn inuu iska cuno oo baahida iskaga bi'iyo ayuu iskaga bi'iy. Haddii uu arkay in maaragtay yani hoos loo dhigahayo oo gaajadaa haysa iyo rafaadkaas uu ku jiro in ay maaragtay sharaftiisu hoos ugu dhacayso ama cilmiga uu xambaarsan yahay sharaftiisu hoos ugu dhacaysana, waa iska diiday, waa iska diiday. Marka daa hima caaliya way. Markaas wuxuu yidhi an yakuuna inuu ahaado ayaa habboon daa himatin, hima mid saaxiibi rabitaan caaliyatin oo kaleeta, laa yadmacu uusan damcin oo fii amwaali nnaasi, dadka xoolahooda uusan damcin. Sidaa laba inaad dadka xoolihiisa aad damacdo oo wax qof kale gacanta ku jira aada u hunguriyooto, taasaa lagu diidahaya. Waxaa lagu leeyahay laa yadmacu inuusan damcin baa habboon yani fii amwaali nnaas, dadka xoolahoodii. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: iyaaka waamaca fainahu faqrun xaadirun. Kole xadiis ma aha, waa xadiis mawduuca. Xadiidkaas waa waxa weeyaan waa daciif, oo Tabarani baa wuxuu ku wariyey awsadkiisa ayuu ku wariyey, siday culimada soo guurinayaan, waana daciif bay yidhahdeen maaragtay. Iyaaka waxaan kaaga digahayaa waamaca, damac baan kaaga digahayaa. Annaguba damaci waan dhahnaa, soo maaha? Qofka yani hunguriga weyne dadka xoolihiisa, dadka waxooda damca maxaan dhahaynaa? Waa damaaci, soo maha? A damaacigaas wey. Waxaan kaaga digahayaa damac dadka waxooda aada damacdo, fainahu faqrun, damcaas kugu jira ee qofka aad u dalbaysaayo waa waxa weeyaan faqri weeyaan, faqrigaasoo xaadirun, haddana mid jooga oo goobjooga wey, waa faqri xaadirahe, iska ilaali buu kuleeyahay maarata. Iyaaka waamaca, waxaan kaaga digahayaa hunguriga iyo rabitaanka dadka xoolahooda aad rabto, fainahu faqrun xaadirun, waa faqri joogta a weeye, iska ilaali buu kuleeyahay. Walaa yabkal, yuusan ku bakaylin, bimaa cindahu, waxaa agtiisa oo min almaali, maal ah. Haddii aad aalibulcilmi taad xoola haysato, xoolaha aad haysato ha ku bakhaylino inaad qaraabadii ka xidhiidhinayso, inaad adiga lafahaagii ka noolaanayso, inaad dadka ehelkaa wax ka siinayso, masaakiinta aad ka caawinayso, arrinta iyada ah ha ka daalin buu kuleeyahay. Ha ku bakaylin bimaa cindahu, walaa yabkhal, yuusan ku bakaylin ardaygii bimaa cindahu, agtiisa waxa min almaali, maala. Bal yunfiqu, waa nafaqaynhayaa, calaa nafsihi, naftiisa ku nafaqaynhayaa, wa calaa gayrihina waa ku nafaqaynhayaa, dadka kaleete ee maaragtay qaraabadiisa iyo dadkaasna waa ku nafaqaynhaya wey, iyo ummadda wixii u baahanba. Wa qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: annaasu dadku kulluhum dhammaantood fi lfaqri, faqri bay ku sugan yihiin, makhaafata alfaqri. Dadka oo dhan haddaad fiiriso waxay ku sugan yihiin faqri. Maxaa jira? Nin walba faqri buu ka cabsanaya. Maadaama nin walba faqri uu ka cabsanaya, faqri way ku jiraanba, sooma? Faqri buu ku jiraa. Marka annaasu dadku kulluhum dhammaantood fi lfaqri bay ku sugan yihiin, makhaafata alfaqri. Matnigu sidaas ka duwan buu idin dhighayaa, sooma? Soo ujeedaan saa way ka yar duwan tahay laqma maarata. Annaasu dadku kulluhum dhammaantood fi lfaqri, sa aan laqmanaya dhegeysta. Annaasu dadku kulluhum dhammaantood, kulluhumtaas idinma taalo, fi lfaqri bay ku sugan yihiin, faqri makhaafata alfaqri, faqriga ka cabsidiisa daraaddeed ayay faqri ugu sugan yihiin. Wa kaanuu waxay ahaayeen fi zamaani alawal, zamankii hore waxay ahaayeen ardadu yatacalamuuna kuwii barta alxirfata, xirfay baran jireen, uma yatacalamuuna alcilma, cilmigii bay baran jireen, xataa laa yadmacuu, intaysan ka damcin, fii amwaali nnaas, dadka xoolahooda ay ka damcin. Xertii hore ee aan Soomaalida ahayn, dabcan Soomaalida wax ku jiran waa unlaati dabcan. Xertii hore ee maaragtay muslimiinta waxay ahaan jireen markay cilmiga ay dalbahayaan xirfay baran jireen, xirfad shaqo shaqooyinka ka mid ah, ama fuundinimo iyo guryo la dhiso ha ahaato. Innaga Soomaali haddaan nahay guryaheennii waan ka xishoonay shaqada iyada ah. Soomaali xaggaas iska dhigta, waxay tihi ma shaqayn karno, ma naqaano.
Adoon iyo muxuu ah madow baa ka shaqayn karaya balaayada sada, annagu ma shaqayn karayna. Inta Soomaalida ahay ka shaqaysa hadda waa in koobanoo la yaqaano wey. Markay saas tahay, waxay ahaayeen xertii hore, waxay ahaayeen dad barta xirfada nooc ka mid ah yuu ninku baran, fuundinimo ha barto, makaanignimo ha barto, saacadahoo la sameeya ha barto, yani nooc xirfadaha ka mid a ayuu baran jiray. Markuu xirfadaa barto, uma yatacalamuuna, way ku baran jireen alcilmi, cilmiga, xataa laa yadmacuu, intaysan ka damcin, fii amwaali nnaasi, dadka xoolahooda intayna ka damcin. Oo ninkii haddii uu shaqo yaqaano, shaqadiisii buu subaxdii maaragtay yuu u shaqo tegaya, waa soo shaqaysanaya nolol maalmeedkiisa isaga reerkiisii wixii ku filaa buu soo shaqaysanayaa, kadibna cilmigiisii iyo akhrisashadii iyo dalabkii ayuu bilaabaya. Hadda innaga ninkii timasharo noqdo ama baalasho noqdo maxaan dhahaynaa? Nasabadaba waan ka sarana, diinta waan ka sarana, sooma? Soomaali waxaa la dhihi khalaas, kaas waa tegey. War ma isagoo sidana buu maanta muxuu ahaa yuu baalasho noqday, miyuu kabatolo noqday, miyuu ka noqday? Ad maxaad u haysaa? Waa yahay ninka hadduu naftiisii ku difaaca shaqadan tadag, timajaraha ah, timadan kabatolonimada ah, baalashlaha, hadduu ragga arrintaa ka shaqeeya waxay lacag ururiyaan, ma ogtiin waxay lacag ururiyaan? Ya guryay dhistaan. Maalin maalmaha kamida magaalooyin ay Soomaalidu degan tahay baan tegey beri. Ninku isagoo baahan buu iman oo baalash buu ka bilaabay, isagoo wax kala samaynin. Meeshii uu baalashka ku hayay gadaashiisu wuxuu ka samayn cooshad ama dabakaayu ka samayn iyo maaragtay kios ayuu gadaal ka samayn. Xaggana dadku u baalashaya, xaggana muxuu ahaa alaabtii intuu soo gatay buu halkan dhigahaya. Marka waxaad u baahanta kaana iisoo qabo, kaana iisoo qabo, waa dhihi. Xaggana wuu kuu baalashaya. Lacagtaas dad baa ooman oo u gaajaysan oo hareerihiisa tuban oo iska taagtaagan oo ka xishoonaya, wuu baalashaya maarata, kabuu baalashaya ina hebel ka cararayo, intaas besa yay uga dhimanhayaan oo gaajo oga baktinayaan. Marka nimankii xertaha waxay ahaan jireen niman cilmiga, niman shaqooyinka barta, kadibna shaqada iyada ah ku shaqaysta, kadibna waxbarasho ku bilaaba maarata. Marka arrintaa arrin fiican wey, ninku inuu maarata xillina uu shaqaysto. Yaa ina baray hadda taas inaan xillina shaqaysano, xillina jaamacadda aan akhrisano? Yaa ina baray taas? Way jirtaa, wayna ka jirtaa hadda waddanka. Ninku secondary dhameeyo ama uu jaamacad dhameeyo, iluu xillina uu shaqeeyo, xillina xataa Nairobi way ka jirtaa, lakin Gaarisa kama jirto, sooma? Gaaris ma ka jirtaa? Waa raganimo, arrin fiican waa. Marka saasaa la rabaa qofku inuu maaragtay waxbarasho iyo aqoon uu leeyahay uu ku shaqaysto maaragtay. Yatacalamuuna alxirfata uma yatacalamuuna alcilma xataa laa yadmacuu fi amwaali nnaasi. Wa fi lxikmati, xikmada waxaa ku sugnaa, kutubtii hore waxaa ku sugnaa, man istagnaa, qofkii dalba, bimaalin naas, dadka xoolahooda qofkii dalba, yani man istagnaa, qofkii ku deeqtooma, man istagnaa, qofkii haninimo ka dalba, bimaalin naas, dadka xoolahooda, iftaqara, waa faqiirooba. Dad xoolahooda haddii aad dabcdo inaad ku noqoto taajir ku noqoto ood hani ku noqoto, haddii aad doonto de faqrinima kuusoo gabana, waa faqiiroobaysaa maarata. Man istaknaa, qofkii haninimo dalba, bimaalin naas, dadka xoolahooda inuu hani ku noqdo qofkii dalba, iftaqara. Hada waad dawarsanaysaa, sooma? Waad baxanaysaa. Nin garh weyn oo cumaamad qaba oo garhka guduudsaday oo haddana muxuu ahaa gacanta hoorsanaya, soo dhibaato maaha? Nin dhalinyaro ah oon meela laga haynin oo dawarsanaya, soo ceeb maaha? Ninkaasoo awooda inuu naftiisa difaaco. Ninkii intuu kareeto qaato hadda soo maarata qoryaha ka soo gurto oo dhuxusha ka soo buuxsada oo naftiisa iyo nafta reerkiisaba ku difaaca, soo raganimo ma haye? Dhalinyarteena qaadna waa la cunhaya, meelaha iska taagtaagan yahay jiif. Ninkaa hadduu og yahay meel uu seexday inuusa helaynin, cid wax siinaysana uusa helaynin, qalsan bay shaqada ku noqon lahayd. Laakin waxaa weeye innaga waxaan samaynay, ninkii meeluhu iska taagtaagnanhaya ama wax soo xaday miyuu soo xadin, gurigii buu imanhaya, wax ka dhergaya oo intuu wax ka dhergayo haddana iska seexanaya, dad kalaa u shaqaynaya. Marka waa in shaqo la barto oo dadka Soomaalida iyo dhalinyaradu ay maarata wax bartaan, gaar ahaan hadda xertu iyo dadka waxbarashada ku jiraayo waa inay ku dadaalaan say wax ku baran lahay, weliba sancooyinka muhiimka ah ee maarata sida dhartolidda, sida makaanikada, sida muxuu ahaa mobile samaynta iyo wixii lamida ah, in shaqooyinka noocaas inta la barto uu qofku ku shaqaysto, ku maarmo oo maarata dalabkiisi iyo waxbarashadiisina uu ku wato waay, hadduusan wax ka sii fog uusan helayn maarata. Saasuu yihi maarata. Walcaalimu, ninka caalimka ah, idaa kaana hadduu yahay damaacan, mid hunguri badan hadduu yahay, laa yabqaa lahu xurmatu lcilmi, cilmiga xurmadiisii ooma baaqi noqonayso, ooma hadhayso. Ninku haddii uu caalim yahay, cilmiga yaqaano oo aayaadkii iyo wacdigii iyo saa u dareerinayo, kadibna uu damac yahay oo dadka xoolahooda uu maarata uu damac ku yahay, Hebelow maanta sidan yeel, hebelow kan yeel, oo hebelow kan yeel, oo waxaan kaa rabaayo, oo kan weeye, oo kanay ka booday, oo meesha sidan baa jirta, oo baryootan uu noqdo, xaaladiisu ay baryootan kaa noqoto, laa yabqaa lahu xurmatu lcilmi, cilmiga xurmadiisa uma hadhayso. Markii baa soo socdaa la dhihi markii la arko dhaantiisa. Hadduu wacdi isu taaga waxaa la dhihi muxuu ka wacdin, kolleyba muxuu aha waxbuu doonahayaaye. Marka yaan wacdiga dadka laga cadhinin iyo wanaagga iyo waxsheega yaan laga cadhinin oo baryada ha laga daba dhigo, waa mashaakil. Hadda masaajidda waxay ku socdaan, masaajiddu maxaa weeye? Waxoolaha dadka bay ku socdaan ee maaragtay iyo yabooha laga yaboohinayo, oo ninkii muadinka iyo imaamkii hadda haddii la dhaho nin walbaba hada shaqayso, wuu awoodaa inuu maaragtay muadinku intuu xilliga soo shaqaysto, xilligan cibaadadiisa iyo daacadiisa uu maaragtay uu kasbado. Imaamku inuu intuu shaqaysto haddana shaqadii uu maaragtay waa awoodaa. Laakiin innaga dabeecaddana waxay noqotay inaan muxuu ahaa kaalmayno. Marka aan kaalmayno waa sax, arrin fiican weeye inaynu kaalmayno, laakiin sidaa fiican maxaa weeyaan? Qofka inuu xirfad xirfadaha kamida barto, kadibna uu naftiisa ku difaaco, kadibna uu maaragtay cilmigiisi isku akristo. Ninka nin mahiib ah oo aan lagu dhacdhacaynin, oo aan diintiisa wax lagu arkaynin, sharaftiisa aan meel lagaga cahaynin. Laakiin inta dad waxooda aada sugayso, intay wax la yaboohiyey aada sugayso, da waad dhaawacan tahay, waad dhaawacan tahay oo nin miskiinoo loo dawarhaya baad noqonaysaa. Waalcaalimu caalimki idaa kaana damaacan, haddii uu yahay nin damaaci badan oo xoolaha dadkooda damcahaya, laa yabqaa lahu uma baaqi ahaanayo xurmatu lcilmi, cilmiga xurmadiisa uma baaqi ahaanayso. Walaa yaquulu mana dhahayo bilxaqi, xaqan kuma dhahayo. Oo haddii gacan kuhays uu noqdo qof gacan kuhays, hebelow mushaarkii soo diray bisha way dhamaatee, war hee mushaarka umuu nagu hayaaye, muxuu ahaa dhib badana, wacdigiisa la dhegaysan maayo ninkaa isaga. Ninkaa isaga wax siin hayana ka reebi uu mahayo waxmaan hadduu samaynhayo. De nink waa ninkii wax ku siinhayo, waa ninkii mushaar kuu qoray, meequu ku siiyaa bishii? 20,000, 15,000, 40,000, 30,000 buu yaa bishii lagu siiyaa. Ninkii oo xumaan samaynaya ma dhihi karti war xumaanta ka daa, waa mad ka xishoonba. Oo maxaa la dhahaa Soomaalida, maxay dhahdaa? Af wax cunay xishoo, af wax cunay xishoo. Marka maadaa ninkaa ka reebi karta, aabbaha aad leedahay wax kaga reebi karta waa kuma? Ma jirto waa. Marka waxaa lagu leeyahay intaad bedelkaad meeshaa tegi lahayd, cilmigaagii u madax banaanow, shaqadaada u madax banaanow, irsaaqadaada raanteeda u madax banaanow, saas wey. Walcaalim ida kaana damaca laa yabqa lahu xurmat lcilm walaa yaqulu bilxaqi, xaq ma kuma qawlahayo. Walihaada saa darteed ayuu kaana ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, walihaada saa darteed buu kaana aha yatacawadu saaxibu sharci, sharciga saaxiibkiisa waa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, kii ka magan gala, yatacawadu kii ka magan gala baryootanka iyo faqriga iyo maaragtay waa ka magan geli jiray saaxibu sharci alayh isalaatu wasalaam. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: acuudu billahi min amacin yudnii ilaa amacin ilaa abacin. Acuudu waxaan magan galay bilaahi, alle waxaan ka magan galay, min amacin hunguri, hunguri iyo dadka waxooda la damco, damacaasoo yudnii ii dhoweeya ilaa abacin ceeb, ceeb ii dhoweeya. Abacu oo bada la akriyayo waa ceeb waay. Waxaa la dhahaa ashay ashiinu walcayb baa la dhahaa. Qofka yani inuu la xumaysto oo nooc xumaana ay ka muuqato oo maaragtay taas yaa damac la yidhahdaa. Acuudu waxaan magan galay bilaahi alle min amacin baan ka magan galay hunguri oo yudnii ii dhaweeye ilaa amacin. Waaynu soo maray yani meel aan meel wax la dalba ahayn oo meel aan meel loo hunguriyooda ahayn inuusan qofku u hunguriyoonin, waynu soo marray maarata. Marka xadiidka markii la fiiriyo xagga xadiidku, xadiidka Albani waa daciifiyey iyo keyrkiiba way daciifiyeen. Xadiisku xadiis oo nabi ka sugnaaday ma aha weeyaan, ma sugnaan xadiidku. Acuudu billahi allah ayaan magan galay min amacin, amac hunguri yudni ii dhaweeye ilaa amacin wey. Wayanbagii waxaa habboon anlaa yarjuwa inuusan rajaynin ilaa min Allahi tacaala, alla mooye inuusan cid kale wax ka hunguriyeynin, uusan wax kale ka damcin, taas ayaa habboon. Ninka daalibulcilmiga ah inuusan cid kale raje uusan u muujinin ousan wax ka sugin ilaa min Allahi, alla mooye. Walaa yakhaafa uusan ka cabsanin ilaa minhu, alla mooye cid kalena uusan ka cabsanin. Wayadharu dalika, arrinkaana waxay ka muuqanaysaa qofkan inuusan Ilaahay mooye cid kale wax ka rajaynaynin, Ilaahay mooye inuusan cid kale ka cabsanaynin, waxay ka muuqanaysaa bimujaawazati xaddi sharci, sharciga xaddiisa tallaabid la'aanteeda. Sharciga xadda uu dhigay, xaddaa iyada ah ka tallaabid la'aanteeda iyo ka tallaabideeda, taasaa lagu garan. Wayadharu dalika, arrinkaa wax ka muuqanaysaa bimujaawazati xaddi sharci, sharciga xaddiisa tallaabitaankeeda iyo wa cadamiha, inaadan ka tallaabin. De qofkii daalibka ahaa haddii uu shareecada xaddeed dhigtay uu ka tallaabsado, de qofkii daalibka.